Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ummaddii maamul bay u soo jeesatay, dowlad baa la dhisanayaa meel walba, wadadii dalku waa ka bixi rabaa. Waxaan rabaa reer Gaalkacyoodow inaad maaragtay adinkuna isbeddelkaa ka qayb qaadataan, dhallinyarada hubaysan in la nadaamiyo oo ciidamo loo qoro oo shaqo loo abuuro oo maaragtay la jiheeyo waa lagama maarmaan weeye. Dowladduna wayna soo gaaraysaa haddii Ilaahay idmo, way imaanaysaa. Dowladdii Galmudug oo cusbeed way idin soo salaamaysay, wayna idiin imaanaysaa haddii Ilaahay idmo. Intaynan hordhac baan nahay, madaxdii kalena way imaanaysaa. Waxyaalaha yararka oo khilaafaadka oo aad maqlayseenna wanaag baa lagu dhameeyey, ogaada. Wax dhibana ma dhacahayaan haddii Ilaahay idmo. Iyadoo dadku isku mid yahay baa dowlad lisanhayaa. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo oo aan meeshan ka idhaahdo. Dib baan iska wareysanaynaa. Hakad baa galay mashaariicdii iyo adeegyadii aan bulshada u haynay, ayadana dib baa loo soo nooleynaya haddii Ilaahay idmo. Khilaafaadkii yararkaa iyo dowlad la'aan, gaabkii dowlad la'aanta jiray iyo waxyaaba ay kalifeen wey. Ummadda sidaan ugu adeegi jirnay baan ugu adeegaynaa. Sidaa u socotaanna doorashaa loo socdaa mar dhow haddii Ilaahay idmo. Aniguna dadkii doorashada ku mid baan ahay, ayadana meesha uga baxaya ama ku joogaya haddii Ilaahay idmo. Intaas inaa ogaataan baan rabaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xildhibaankaan rabaa inuu laba kelmo yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum dhammaan dadka sharafta leh oo hogaaminayo maayar ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo, guddigii saaka ka soo baxay caasimadda. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa dhammaantiin sharaftii, wanaaggii qeybaha aa kala tihiin, dhalinyarada, golaha deegaanka, odayaasha, haweenka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo quruxdaas leh oo maanta ay darteed intaas qoraxda u taagnaa. Waxay tusinaysaa taas dowladnimada iyo jacaylkeeda u qabtaan. Annagoo hordhac u ahayn madaxdii kale oo Galmudug oo inta oo joogta caasimadii, waxaan u sheegnay dadka reer Gaalkacyo in ay yihiin dadkii laga soo gaaray dowladnimada. Maanta Galmudug ay ka soo aas-aasmatay Gaalkacyo, suurtagalna aysan ahayn Gaalkacyo maanta meesha lagu duwanay inay noqoto. Dhammaan ayadoo lagu faraxsan yahay, la og yahay dowladnimadii inay Gaalkacyo ka timid, caasimadii Dhuusamareebna maanta aad ogtihiin guulaha dowladdii iyo midnimada laga gaaray, taasoo keenaysa isku tanaasulkii iyo walaalnimadii ayaa mid la midana Gaalkacyo laga rajaynayaa, oo weliba saasaanteedii qurxooneed ee hadda taagan tahay. Dadka dhagahoodaa taagan, waxaa la is leeyahay amay Gaalkacyo ku dambaysaa waddadii sharta oo kalaa inay ama dhib ka dhaco. Taas qalbigiina ku degsada, wax shara mana ka dhici doonaan. Si quruxa oo qof walba uu ku niyeysan yahay, hadday tahay saraakiil, hadday tahay shacabka magaalada, hadday tahay bulshada, ayay ku dhammaan doontaa insha Allah. Waxaan salaan idinkaga wadnaa madaxweynihii dowlad goboleedka Qoorqoor, guddoonkii baarlamaanka, madaxdii oo dhan oo annaka aan hordhac u nahay. Waxaan xaggaan uga jeedaa saaxiibkay gudoomiyihii sportiska degmada Gaalkacyo oo intaan maqnayn isheeg la doortay. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin, waana mahadsantihiin, waana kaga mahad celinaynaa quruxda iyo qaayaha noo soo dhaweyseen. Warkeena intaas ku egyahay, dib baan isku warsan doonaa.